Markaasay habar kastoo qalbadu jabantahay ayaan baa tidhi naa qaarkiin baanan u jawaabin oo kabahayga la qiimaa. Maxay idinka siiya? Maxay idinka siiya? Naa raggiina ii soo dira dee. Maxay idinka qaldan? Niyo waxyaabaha qaara lala kala xishooda niyo. Waxyaabaha qaar waa bullshitnimo weeyaan. Waxyaabaha qaar waa bullshitnimo. Adeer macaan, ninka muwaadina ee shalay aaminsanaa, ee shalay calankiisa sitay, ee se mucaaridka ahaa, ee halkaa laabta ka xaragoonayay, adeer macaan, sharaf iyo karaamo, maanta waxaan u aaminsanay inuu yahay muxaafid. Haye, waanu difaacan karaa dalkiisa iyo dadkiisaba. Absolutely, wuunu iga difaacan karaa oo wixii qaladeen ku socdo us bay odhan karaa, sidaa maahe. Eegada, us bay odhan karaa. Adeer ayaanay sidaad muddi maahe, waa si kale ay odhan karaa. Ilmo dhilla yaalaayeen calaabuudkuyaal allaa hooyadinku yaalla meesha ka baxatee. Waxaan ka hadlaynaa run sheeg waa eed sheeg. Waxaa noolagu haystaa waa run, run weeyaan. Yes, xukuumaddani waxay xoqotay kaar adeernimo. Wax allaalo wixii cadowga Somaliland ahaana way soo dhaweysay oo Somaliland bay kusoo deysay. Haye, dal baa sii dhisnaanaya markaas sideed iiga dhaadhicin kartaa? Ama qaran baa sii jiri doona ama xukuumad baa jiri doonta? Seed iiga dhaadhicin? Seed abti iigu shubi kartaa? Ma jirta dee adeer. Wax caqliga galaa loo baahan yahay oo caqliyadda nadiiftii sixi karto oo ta maxaan ku dhahdaa ayay caadigii qiimayn karto oo dadka caadigaa dee laga dhaadhicin karo. Yes, qofkii sidaan kuu sheegayba dalkiisa difaacayay balse kursidoonka ahaa waa laandheere, laandheere dhalo. Kursigii maanta uu ku fadhiyaa, sharafteedii iyo waajibkeygina waa inuu gutaa. Haa, waa inuu intuu xiiqsanaa uu aaminaa in la xiiqayo. Waa inuu aaminaa intuu mucaarid ahaa dadku inay mucaarid yihiin. Waa inuu aaminaa inta la odhanayaa inay in shalay hore usoo yidhi ahayd. Adeer macaan, xanaacda keenay eed la buuqaysaan sidii kantarkii hooyadiin eed caacda la haysaan, yaa idin laayey? Maayastoo idin laysay? Yaa mayadaaba mucaaridadu kowba joogtaba? Ma innagaa isku dhibcatirsanayba? Maanaa inangumeed noqdayba? Maanaa isaaqnimada ka baxayba? Maanaa calankii yidhi deba ha laga masaxo tawxiidka Qur-aanka? Ma dhihinbe, weli ma dhiiqaysanbe, weli ma dhiiqaysan qalbi. Waxay gubashadu iyo karkadhu iyo 900 qole laga soo furanaya ayaanbaa hadashay, ayaanba tiroonu hadlaynaa oo wixii xaqii qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland u baahantayba cidaan uga aaba yeelaya aniga ma jirto, waana ka hadlayaa. Adeerku muwaadinkana runtaan u sheegayaa, run baan kuu sheegayaa. Ninkii shalay igu lahaa saraakiisha Somaliland waxaa la jabsaday, makaa la jabsaday, ninkii shalay igu lahaa maanta ima odhan doono muwaadin baanay dee. No, ciidankii la jebinayay ciidankaad maanta hor joogtid buu ahaa. Ragga saraakiisheed lahayd in la dilo baan ku faraxsanay. Ragga aad maanta rabto inaad mas-uul ka noqoto weeye. Xaqiiqadu waa taa, run baan kuu sheegayaa. Wallaahi Habar Jeclo waa laandheerayaashii Saaq. Wallaahi oo bilaahi inay sida meydka garbaa idin soo qabteen oo ay habara oo la idiin soo bariyeen yaa oo ay kursiga idin keeneen, far inaa u taagtaan maanta inaad bakii tirahdaan waad ku xaarteen, waad ku xaarteen. Abti boqortooy, anuu idiin ogsooni, anuu idiin ogsooni, ilmaadeerayaal, anigu idiin ogsooni. Markaa 18-ka Somaliland cid kasta oo muwaadina bay ayay maalintiisa tahay. Qof kasta oo muwaadinaa ku diirsanaya ayaanu keliyaata maaha. Hadda ma garatay? Ragga waaweyne waxaan ka yaabay icaayaya, war dumarkiinnii iyo raggiinnii siyaasadun bay hayde. Wuxuu siyaasadii qadiyadun bay ahayd qalbi. Anuu naag iyo bararaq iyo haddaan cid doonaya inaan u jawaabo, baasto low soo habeen iyo dharaari dul saaran baan u jawaabi lahayo siilkayga TikTok yaallo sida caadigaa. Walaalo, waan dhaafay farkoonskii dumarka qalbi. Haa, waxaan ka hadlayno waa dal iyo qaran iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka hadlaynaa. Eegada, diinta iyo kitaabka midna toona aanu kama tegin. Weli midigtaydaasaan ku sitaa, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah baan taaganay. Yaa weli waxaan taaganay qaran iyo ciid iyo calan baan leeyay iyo ciidan baan leeyay baan aaminsanay. Weli dal baan leeyay baan taaganay. Yaa weli dal baan leeyay baan taaganay, waayo heerkaa igamay gaadhin. Waana talin kartaan, xaq baa u leediin kursiga inaad talisaan, laakiin dadka iyo shicibku say u baahan yihiin ee dadkii idinka horreeyey u shaqayn jireen uunbaa u shaqaynaysaanoo intaa in leeg kama bedeli kartaan, intaa in leeg kama bedeli kartaan. Hadda eeg walaal macaan, ciddi uska geed kama bedeli kartaan. Qarannimada Somaliland baydaan waxba ka bedelaynin.
Haddaa isu soo bahaystaan bidaan waxba ka bedelaynin, haddaa futada reergelisaan bidaan waxba ka bedelaynin. Adeer macaan, midh intaa in lee kama bedelaysaan. Horaa laysku soo bartay, horaa laysku yaqaanaa, horaa loo soo kala adkaaday. Adeer macaan, anigu saxaafadda siyaasadda maanta Somaliland reerkaygaan waxba fahansanayna inay intay kursi dheer qaataan lugahana saa isku dul saartaan baan ka jeclaayay daawado ka noqdaan. Really, maxaa yeelay codka loo baahaya lagu kala baxayaa waa codkayga. China in the building. Codka lagu kala baxaya berri ka maalin loo baahan yahay. Subeera walow shaqa aan shaqadeennii hayn baynu haynaa, qalbi. Sidaynu usoo saaran lahayn xildhibaano iyo golaha baarlamanka aqlabiyadda ugu weyn aynu u qabsan lahayn ayaa inaga inoo taala. Mucaaradada reerka 30-ka sannadood maqnaa inooma taalo. Xaqiiqada aamina, qalbi. Aqlabiyadda ugu badan saynu ku heli lahaynba muhiimadeenu tahay sida aynu reer ahaan iyo beel ahaan, maxaan ku rahday, cidda aynu raacayno, aynu la safanayno, yaa cidda aynu inagu la safanayno. Maanta cidino inooma sharaxna, cidna ma doonayno inaynu sharaxno, doorashana inooma taalo. Ku dalka haystana waxbay nagama gelin, ku hooyadii shan gorosayna waxbay nagama gelin. Laakiin aqlabiyadda codka kala baxnaa, kala fadhiisanaa, idinkaa gacanta ku haya, idinka ayaa gacanta ku haya. Habar Jecelno weydiin baahanto, saddexda xusbiya ay haysataa dad bay u baahan yihiin. Wixii inaad fahantaan oy idin duubnaadaan waa muhiim, qalbi. Saddexda xisbiya ay Habar Jecla haysatay, gacanta ku haysato, dadkii ka soo bixi lahaa ee ka tartami lahaa baa loo baahan yahay, qalbi. Waa aya dadkaasi markaa? Hadda eeg, intaas suun biro xidhataan oo koobab shaaha soo qaadataan, qalbi, daawade ka noqda, daawade macaan ka noqda. One goal one chance-kiinuna yuu idin dhaafin. Lawacan shalaa la dhigee, innagaa dhignay, iyagaa sees dhigay, innaguna waynu dhammaystiraynaa, qalbi, waynu dhammaystiraynaa. Yaan lagaaga sheekaynin Habar Awal dhexdeeda laysku kaa mashquulinin. Taliyaha maxay baan kuu dhiibay, maaliyaddaan kuu dhiibay, udhudhu adhadhaadha, qasab qasbicani. Adeer macaan, cid aad wax uga daba fadhido iyo cid aad baraysaa ma jirta. Dadku aday kuu baahan yihiin markaa tahay Axad Subeer Oola, Axad Subeer Awla markaa tahay, dadku aday kuu baahan yihiin, adaana wax ka bedeli kara Somaliland. Irdhibaheega iyo cidiyaheegaba adaa taagay, qalbi. Ha haddaad doonto maanta inaad rogtana waad rogaysaa, qaali. Oo laba Cali kuma wada hadlayaan. Maxaa dhacay? Laba Cali kuma wada hadlayaan. Mucaaridada haddaba reerkayga oo ila fahma, baarkinka gala. Waxaan oo dhan innaga danteena maaha, iyo bararaqdan iyo baruruqdan iyo waxaan barooranayo, waxaan is haystaa Habar Jecliyo Garxajsiiga iskeenay kursiga hana kusoo kala baxaan. Maxaa innaga ma dhex eri baynu nahay, qalbi? Ma nihin, ma nihin. Hadhow halka aynu doonayno inaynu ka soo baxno iyo halkan doonayno inaan ka tartanno iyo halkan doonayno inaan ciyaarta ka ciyaarnaba, adeer, dad midaysan baa wax noqda. Dad midaysan oo meel u wada jeeda ayaa wax noqda. Barta qabyaaladda reerkaygow, barta nacas iyo fariid saa u wadan lahaydeen, barta macaa sharaamiidiina saa u sidan lahaydeen. Qalbi, anaa runta idiin sheegayay, yaan waxaa laydinku mashquulinin huuhaa haddana huuhaa haddana baaba. Waxaas innagii nooma yaalaan. Midida daabkeegaan haynaa, midida daabkeega eg. Libin aan anigu leeyahay bay rabaan dad kale inay ku faanaan. Anaa iska lahaa Muuse inaan meesha ka rido, yaa awoodda Subeer Awal baa keentay. Run baan kuu sheegaya, haddii aanu Subeer Awal ahaan isku raaci lahayn ama aanu dhammaantayo aanu Muuse dabada wada gelin lahayn, adeer macaan, oo weliba lacagteedana isticmaali lahayn, halkaanu iminka idinka inaanu idinka soo saarno u isticmaalnay, haddaanu annagu isku isticmaali lahayn oo dhan annaga mar labaada nala soo celiyo, xaaladuna way xumaan lahayd, magacuna way xumaan lahaa, tolnimaduna way baabi'i lahayd. Idinkuna dee sidii niunbaad qorya qaadan lahaydeen ood halkii yaray dee soo istaagi lahaydeen, saara tuugo kaluunbaad samaysan lahaydeen. Yaa qalbi, ila waa wax iska caada ahoo jire. Yaa reeraha markay waxba waayaan duda ama sidii nibaad dudi lahaydeen oo Soomaaliya tegi lahaydeen, qalbi, Soomaaliya ayaa ka xidhan lahaydeen. Qab masay qabtii Xasan Rakuub idinku dhici lahayd, qalbi, sida caadiga ah. Ila waxa waa wax iska dabeecadiinni. Doofaarin kastuu durduriyada baalgaroodhi doofaarabidkii ma daayiro, ma daayo nina dabeecadiisa. Waa wax iska reeli oo dhiibliyo saxa oo jira oo adduunka korkiisa saaran. Haa, haddaba mucaaridnimo meehayn wixii idin hayay. Cudur buu haa, cudur cadha laydhaa buu haa, qalbi. Mucaaridada aniga iga barta, aniga iga barta. Qofka mucaaradkii waa qof dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, oo qarankiisa jecel, oo ciidankiisa jecel, oo amnigiisa jecel, oo nabadgelyadiisa jecel, oo meesha uu ka ciilayay dalkiisu ka tuso madaxweynaha riid piip piip, joog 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 kudha albaabka mukhbaaraddaad garaacaysaa, soo laabo. Mucaaridku waa ka wax saxa. Dowlad baa sitaa, ma maqli kara dee. Maxaa kaa qaldan?
Qofka muwaadinka ee muwaadinka raggeygiiyo calankiisa sitee laabta kaga xargoonaya shalayna haa isku dan baanu nay. Muhiimadeyduna waa Somalilandarnimo iyo ujeeddadaan u jeedaa. Anigu weli ma noqon mucaarid buka, mucaarid buka ma noqon. Reer Sheekh Saxaaq qaarkood anuu khaniisiyo kuma sheegin dee, kuma sheegin anuu qaarkood khaniisiyo. Qaranka kama soo horjeedsan dee, qadiyadda ma diidin dee. Mucaaridnimadaydu sharaf iyo karaamay leeday, cidday dhibaysa iyo ciddii diidaysaba. Haddaba ila socotaa, walaasha ila dhalatay baa idii soo gaadhay. Hadday gaadho taaniga ila dhalatay iyo calanka hadday noqoto oo abti ka tanaashusay bartaa ka baxdo, walaala ma nihin dee, waddadaasay qaadaysaa. Haa, haddaad i leedihiin naagii shalay toole soo jaasayay cadaawaha iyo shisheeyaha usoo niikinaya raggoogiyo lagu dul gowrgowracayaad ayaanay ka hadash, maantana soo dhaweynaya kuwii lahaa in Cabdi Bootaanoo la deldelaanu ka jecelay lahaa. Haddii aynu leenahay isku qaran baynaan ka hadlayn walaal, isku qaran iyo isku meel baynaan ka hadlaynba. No way. Ninka soo dhaweynaya ninkii lahaa sarkaalka ciidanka qaranka Somaliland ku jiray, maxaan ku rahdaa, in Cabdi Bootaan in maanta la deldelaan ka jecelay ninkii lahaa, maanta ima odhan kara dee adeerku muwaadin baanay, adeerku muwaadin baanay, maanta ima odhan kara dee. Maxaa qaldan markaa? Ma aqoontii baa wax laga bedelay mise jamhuuriyaddii baa waxbaa isbedelay dee? Waxbaa isbedelay. War adeer, waa laydin lulayaa, waanaad aaminaysaan qaranka oo saan idiin aaminsiinaad u aaminaysaan. Hadda ma garatay? Welina annagu kamaanaan bixin dee farkoonska Somaliland. Annagu dee Cabdiraxmaan Cira ha dhaco dhaan malihin dee. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, radiallahu canhu baan leenahay, aabba noolow. Waayo cuqudad baaban annaga nahaynba. Hadeeg idinku laakiin waa diidanaydeen shalay, diidanaydeen shalay. Gunimaa u dhalateen, waa gunimaa u dhalateen. Cidna laakiin caana kamay daadanoo cidina waxba kama daadan. Haddama ila socotaa? Ciday caana ka daateen oy caana dhulka kaga daateen ma jirin. Qalbi afxumadiinnibaa maanta halkaa idin dhigtay, weji xumadiinnibaa maanta halkaa idin dhigtay, niikadiinnibaa maanta halkaa idin dhigtay. Wax allaalo waxaa ii sheegtaan ma haysaan dee, midhba ma haysaan. Maxay idin ii sheegi dee? Horeba umaydaan soo dhiganne. Qaran baa laydiin dhiibayaa iyo dad dimuqraadi aad noqonaysaan, midna toonayda kamay dhaadhacsanayn. Haa, faashkiinni iyo mididiinniina ilaa imika waa wadataan oo dadka waa ku gaagaabinaysaan gam gam. Xukuumaddu xukuumaddii midiyahay noqotay qalbi. Haye,